Mudanayaasha sharafta leh waa ku dejisan yihiin.
Waa idin waaninaya, qofna hala dagaalamin, afka ka hadla, qofna hala dagaalamin. Waa idin sheegay walaalayaal. Warkayga waa kooban yahay. Dastuuri heer hoosaad aan u wada hoggaansan, u hoggaansama, doodin waa dhegaysanaya, laakiin hebel aan iskaga xanaagsanahay iyo hebel aan itusaya, walaalayaal, taas kuma socon karno baarlamaan nahay. Xildhibaanada waa ii sheegeen, waxaa igu yidhaahdeen xildhibaankii xilka lumiyey, xildhibaankeena hore Abiib, waxay yidhaahdeen oo kursigiisa ka tagay inaa motionkiisa qabanaysaa. Lix xildhibaan ayaa kuraas banaysay, qodobka 59aad si waafaqsan xilkiis ku waayey, asigaa ka tagay. Taas aniga doodanta iga furan in sharci loo mari karo ma jirto, oo wax kastana sharcigaa ka weyn. Marka sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa in ajendaha la ansaxiyo. Daahirow, Daahir, fadhiiso. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, in ajendaha noo yaalo la galo. Qofkii sharciyan wax ku dood uu haysto oo isleh sharci qodobkaas iyo qodobkaas qodobkaas iyo wax ku qaldan yihiin, qofkii aaminsan wuxuu xaq u leeyahay inuuna soo hordhigo, laakiin buuq iyo qayle iyo miis la garaace iyo waxaasoo dhan nidaam ma noqonayaan, walaalayaal. Marka baarlamaankana sharaftiisa ku ciyaarin. Sharciga dalka u yaalo, qodobka 59aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, qodobka dastuurkeeni iyo heer hoosaadka qodobka 8aad xarafkiisa 4 farqadiisa 4 ayaa ninkaas xilkiisa ku waayey. Taas doodka ma furmayso, xildhibaanadii kala baxay buu la mid yahay, walaalayaal. Marka waxaan rabaa in ajendaha la ansaxiyo, baarlamaanka dhibaatada laga daayo. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Ajendaha inoo ansaxiya. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Ajendaha waa ansax, doodan waa furnaynaa. Qofkii sharci darro ku dhaqmana asiga ay u taala, walaalayaal. Waana mahadsantihiin. Shirkan waa noo furan yahay.
Waxaynu codsanaynaa idinkoo mahadsan, mudanayaasha miiska garaacayay, idinkoo mahadsan, inaad sawaxanka yareysaan. Ajenduhu, mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa inaad noo ansixiso ajendaha.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.